Dadku hadday kala tagaan, maaha inay ilaawaan labadooda wixii kheyrkee kala dhexeeyey, fadalkii ka dhexeeyey labadooda. Dadku maaha inay ilaawaan. Laba saaxiib oo kale hadday isku xanaaqaan oo hadday ay kala isgooyaan oo xiriirkooda uu xumaado, ma aha inaad saaxiibka xumaantiisa xasuusatid iyo wuxuu kugu sameeyey. Xasuuso kheyrkiid ka dhexeeyey, xasuuso maalmihii qurux badneed, xasuuso garabkuu ku siiyey, xasuuso suu kugu fiicnaa oo kugu roonaa. Ha xasuusanin khaladka yaroo keliya uu sameeyey. Farabadnaan bani aadamku waxay eegaan qofka xumaantiisunbay eegaan. Waqtigaa lasku dhaco xumaantiisunbay eegaan. Ficilkii yaraaye uu qofkaa ka dhacay ama uu ka arkay buu baalka u xasuusanaya weligiisba inta noloshiisa ka hadhay. Ma fahamteen? Ragga iyo dumarkas qabana saasoo kale kadaalika, waa inaanay ilaawin waxaa ka dhexeeyey, noloshii macaaneeda quruxda badneeda ka dhexaysay, caruurtii ka dhexaysay, cuntadii ay isla cuneen, galmadii isla galmaysteen, noloshii fiicnaa ay ku wada noolaayeen. Yaani waxaasoo dhan aanan la ilaawin. Waan arkay dumar iyo rag kala taga, ninkuna gabadhiisa xumaanteedii buu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, "Walahi gabadh xun beed, waskhad beed, waxmid nadaafadeedu way xumeed oo aniga ma ii rooneen oo dhaqaale burburis bay ahayd." Naagtuna waxay odhanaysaa, "Nin bakhiil oo baaba oo xun buu ahaayo, baalka maxaa odhan jirahday, reerkaygana aanaa u rooneen, anigana aana ii rooneen, carruurteydana aanaa u rooneen." Marka Soomaaliyey, taladu waa qofku waxaa fiican inuu maqlo, dhegaysto, kadib uu ku dhaqaaqo. Waayo qofka haddaa xumaantiisun ka sheekaysid, xumaanunba adigana lagugu bedelaya, dadkao dhanna way xumaanayaan. Laakiin haddaa qofka wixiisii fiicnaa aa ka sheekaysid, qofkaas xataa si kastaba kuu xumeeyo, markuu maqlo waxa ku sheekeynaysa dabadiisa, adiguna ajar baa dhinaca Ilaahay aa ka leedahay. Qofkaasna markuu maqlo, waxaa dhici kartaba qofku inuu ku yimaado kuura, "Wayga raalliyo, waan kugu khaldama." Ma fahamti? Taasna niyadaada iyo qalbigaaga geli. Qofkuna hadduu xumaado, ma lala xumaado.